Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Soomaaliya oo xilligan abaabul ciidan oo aada u xoogan ka bilowday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo xilligani halkaasi ka wada dhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xilli la tilmaamay in diyaargarowga ciidamada iyo sidoo kale iskudubaridkooda dowladuna ay diyaarinayso duulaanka Kismaayo oo si weyn uga soconayo gobolka Gedo iyo sidoo kale ee xilligani deegaanada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, saraakiil gaaray si cadna xilligani u sheegay in ay qaadayaan duulaano iyo sidoo kale in tilaabo laga qaadi doono hogaamiyaha iyo isagu isdoortay, sida iyagu ay sheegeen, ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana uu ka soconayo gobolkaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xoogana la yeesheen xubno ka mid a saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ee qaar ka mid a xilligani dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo xilligani ku dhagan dhaqaalihii ka galay doorashadani intii uu diyaarinayay, sidoo kalena xilligani sheegaya kuna doodaya in dhaqaalo badan doorashadani ay ka gashay iyo sidoo kale dhaqaalihiisoon la siinin uusan marnaba ka tanaasuli doonin doorashada. Yay tahay cidda uu sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay siiso dhaqaalihii ka galay doorashada? Iyana waa dood kale oo taagan, waana idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabsashadii magaalada Baydhabo kadib waxaa la tilmaamay inuu si weyn xilligani hami xoogan uga galay inuu duulaani ku qaadi karo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gulufkaasi colaadeed inuu u suurtagelin karo qabsashada magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay tan iyo markii Baydhabo ay la wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeedna halkaasi si toosa looga saaray, awood ciidana loogala wareegay. Waxaa la tilmaamay inay socdeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan oo shir gudoomiyey dhammaantood waxaa diiradda lagu saaray tallaabooyinka la qaadi karay iyo sidoo kale sida xilligani dowladdu u awoodinay gebi ahaanba duulaana ku qaada Kismaayo iyo sidoo kale sida dowladdu ula wareegi karta Kismaayo. Arrimo waaweyn oo laiska dhaadhiciyey iyo sidoo kale qorshayaal la falanqeeyey. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in duulaanka Kismaayo uu yahay waajib. Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa laga bilaabay diyaargarow aad u xoogan. Dhanka kale, gobolka Gedo oo la tilmaamay ciidamadii xilligan ugu badnaa inay ku sugan yihiin degmooyinkiisa ayaa loo diray saraakiil oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee madaxa ee xilligani dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaysa deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo ayaa la tilmaamay, isaga taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Gedo Aadan Dhafuurey iyo sidoo kale weliba saraakiil kale inay gobolkaasi ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xogan. Waxaana la tilmaamaya qorshaha gobolkaasi ay ka wadaan iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan in dhammaanba degmooyinka gobolkaasi hegan buuxa la geliyey ciidamadooda, iyadoona qorshahan yahay in ciidamadaasi gobolka Gedo ku sugan guud ahaanba halkaasi hegan buuxa la geliyey. Sidoo kalena xogtu waxay sheegaysaa inay ku wajahayeen degmada Diinsoor ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku dhigay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kuwa xilligani la doonayay in laga soo daadgurayo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ayaa la doonaya in layskugu keeno magaalada ee Diinsoor, halkaasina duulaan guluf colaadeed oo ka dhana maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo laga soo abaabulo, halkaasina laga soo dhaqaaqo. Arrintani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta sida saraakiishu xilligani qaar ay baxsheen waxa uu ku sheegay inuu doonayo maalmo gudahood in Diinsoor ay noqoto in la iskugu keeno 10,000 oo askari oo wata qalab iyo sidoo kale gaadiid ciidan, sidoo kalena u ballanqaaday diyaaradaha Turkiga inay xilligani Soomaaliya ugu deeqeen daroniska iyo sidoo kale helikobtarada Soomaaliya intaba inay si weyn u gelbin doonaan ciidamadaasi intay ka gaarayaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayayna saraakiishu sheegeen inuu arrintaasi ballan qaaday, Kismaayona maalmo gudahood ay gaari doonaan, iyagoona sheegay 10,000 oo askari xilligani in diyaarinteeda la wado. Xogtu waxay sheegaysaa 5,000 oo askari ku dhowaad xilligan in lagu diyaariyey magaalooyinka ee Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ee gobolka Gedo. Saraakiisha gobolka Gedo loo diray ayaa la tilmaamay in xilligani laga doonayo ku dhowaada 3,000 oo askari inay ka keenaan gobolkaasi. Saacadihii ugu dambeeyena dhaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale qorshihii ugu xoogana ayayna halkaasi. Arrinta ayaana lagu sheegay inay tahay qorshe xilligani saraakiishu ay tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu wacdi ku maray inuu Kismaayo weerari doono iyo sidoo kale in 10,000 oo askari diyaaradaha droniska iyo sidoo kale helikobtarada dowladda Soomaaliya dhowaan ay heshay intaba ay noqon doonaan inay qayb xooggan ay ka qaataan duulaankaasi iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay midka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaasena arrintaasi xilligan ay noqotay mid uu si weyn xilligan uga shaqeynayo. Dhaqaaqyadii iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo xoogana ayaana halkaasi ka soconaya, waxaana tillaabadana la tilmaamaya inay xilligani tahay mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ku go'aansadeen inay qaadaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u culus, iyadoona la tilmaamaya dhaqaaqyada xilligani saraakiisha gobolka Gedo durba ay ka bilaabeen inay tahay amar degdega iyo sidoo kale ciidamada in si degdega xilligani la howlgeliyo.
Taliyaha ciidanka ee booliska gobolka Gedo, Aadan Dhafuurey, oo ku sugan degmada Beled Xaawo, ayaa la hadlay ciidamada booliska degmadaasi iyo sidoo kale kuwa militarigu ay la hadleen, iyo sidoo kale weliba diyaargarow aad u xooggan oo halkaasi ka wadaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waana anoon tagin baan dib usoo laabtay. Inaan dib usoo laabto inaan idiin sheego, annagu, aniga Cusmaan Xaaji iyo inta lamidka ah oo hadda idiin nimid, laakiin hadda waxaan ka shaqaynayno waa amni iyo nabadgelyo waay, difaac waay waxaan ka shaqaynayno iyo maxaan ku rahdaa nabadgelyada waay. Goob kaste oo markaas loo baahdo ama hawl ka socoto ama problem ka jiro inaan tagno, difaacno, waxayno oon ku qasbanna. Waxaa la rabaa marka qof kaste oo askari ah oo dabla ah iyo midka jaanka ah waajibaadka na saaran ka saaran difaaca dalka iyo dhaarta uu dhaartay iyo waajibaadkiisa inuu guto. Qofki gudan waayana dee sharciga ciidanka iyo wixii maxaan ku rahaa ciqaabaha uu leeyahay unbuu mari doonaa. Midda xigto, ciidannimada inkagama sheekaynayo, qaarkiin baa walloodahaa, qaarkiin baaba iiga horreeyey oo dowladdii qaranka iyo ka hor joogi jiray. Wax walbaa isugu jirtaan raggiinaan meesha jooga. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan inku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldaraya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, ku dhabar adeegay, dhiigga u daadiyey, dowladnimadii iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqano ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidanka gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidan oo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, standby baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu kasoo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaa, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabayna. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris oon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonta arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Waajibaadka shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii tala iyo tusaalaha shalaan is soo siinay. Xabad dambe hadday
Kaasi waxa waa taliyaha ciidanka booliska gobolka Gedo, Aadan Dhafuurey, oo si cad u garanaya in nin isdoortay, guri isku doortay, dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii ummadda ay lahaayeen xilligani isagu si toos u isticmaalay, inaysan marnaba suurtagal noqon doonin uu sii fadhiya halkaasi. Si cad ayuuna u sheegay duulaanka iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee saraakiil hoose iyo sidoo kale xogaan helena waxay xaqiijinayaan duulaankaasi xilligan uu miiska saaran yahay. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale aan kusoo gunaanadi doona daawadayaasheena qiimaha badanuna waxa uu yahay saaxiibada Soomaaliya xubno ka mid a oo kulamo la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka taleefonka ayaa xilligan la ogaaday in doorashada waqtigeedu sii dhammaanayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu gabaabsi noqday, doorashadan heshiis lagu aana xilligani miiska ku haya inaysan xal wahayn Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa si aan gabashalan u sheegay doorashadan inuu dhaqaalo badan ka galay iyo sidoo kale kalaabashadeeda inuu u baahan tahay in isaga dhaqaalihii ka galay la siiyo. Tani ayaana la tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya aad ula yaabeen.
Madaxweyne isagu dhahaya doorasho ayaan ka shaqeeyo, dalkayga ayaan u adeegay, lacagtii dalkayga aan ku baxshay hala ii gudo, waxay noqotay arrin xilligani la yaabkeeda wadata. Madaxweyne Xasan ma qarin haddii mucaaradku ay doonayaan doorashadan in gebi ahaanba la kansalo, dhaqaalo badan ayaa dowladda uga baxa, waa inay baxshaan dhaqaalihii dowladda uga baxa, ayuu si toosa u yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Tallaabadan ayaana xilligani cid kasta cilmiya sidoo kale caqli u saaxiiba yaab iyo sidoo kale amakaa ku abuurtay. Madaxweynaha ayaana xilligani ku adkeysanaya tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, waxaana si weyn xilligani banaanka usoo baxaya ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale madaxweynuhu doorashadani inuu xilligani doonayo inuuba dhaqaale ku iibsado, waa haddii uu ka laabanaye. Mucaaradkuse xilligani ma awoodaan inay dhaqaale intaasi la eg ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegaya dhowr milyan oo dollarka Maraykanka inay uga baxday doorashadan inay u gudaan. Waa arrimaha kaloo isweydiinta mudan, mana ahan xilligani mid si weyn ee la tilmaamayo inay tahay mid u sahlan, iyaduna ay xilligani aysan jirin madaxweyne dalkii iyo sidoo kale dadkii isagoo loo idmaday in uu adeegayay. Maanta in arrin iyagu uu qabtay una doonayay inuu dalka doorasho ka qabto dhaqaale ka galay, mar kale uu miiska soo saaro uu yidhahdo dhaqaalahayga lii cesho, waa arrin ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana madaxweynuhu la tilmaamaya inuu badigoob xoogan ugu jiro muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, waana midda iyadana xilligani sida weyn u muuqatay inaysan madaxweynuhu jirin cidda maanta ee markaa muddo xilidkiisu dhammaado damaanadaqadii karta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Mucaaradku iyagu dadaaladii ugu xoogana waxay ku bixinayaan sidii ay doorasho haddii madaxweynuhu diiday inuu miiska soo fadhiisto uga qaban lahaayeen dalka iyo sidoo kale dalku inuu yeelan doono madaxweyneyaal. Ayay saaxiibada Soomaaliya u gudbiyeen warqad iyo sidoo kale fariin hanjabada, iyagoona ku sheegay Xasan haddii uusan talada dalka kusoo laaban, aqbalin waxyaabaha xilligani socda, waaqica uusan la jaan qaadin doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha heshiiska lagu uu ka shaqeynayo uu si weyn uga sii shaqeeyo, inay dhali doonto in dalka lagu kala tago iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay noqoto nin walba sida isagu ula muuqato inuu xilligan u hago. Tallaabada iyo sidoo kale fariintaas ayayna ku hanjabin. Waxaase weli muuqata in khatar weyn weli dalkeena ku gadaaman tahay. Isfahanka dhanka ee xilligani ee madaxtinimada dalka ah ayaana dad xogani ka taagan tahay. Madaxweynuhu isagu wuxuu aaminsan yahay inuu xilligani Galmudug qabsado, inuu Hirshabelle qabsado iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed siduu ula wareegay duulaan ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xilligan u shaqeynayo inay tahay sanadkii koowaad ee la doortay, balse madaxweynuhu ma oga inay xilligan u dhiman tahay bil iyo sidoo kale maalmo kooban. Waxaana tilaabadan la tilmaamaya inay u muuqato madaxweynuhu inuu gebi ahaanba iska indhatirayo waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee dalka ka jirta. Intaaynu kusameynaa dhabaantina qaybtan dowdashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaad la kulanta dambe oo xiisan.